Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran jiraan YouTube-ka Aqoon Kororsi Official, waxaa inoo socday muraajacada maadada xisaabta ah, gaar ahaan imtixaanaadkii hor loo galay Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Banaadir. Ilaa waxaan soo qaadanay 10 su-aal ayaan kasoo shaqeynay videonkii ka horeeyey. Insha Allah maanta waxaan ka bilaabi doonaa su-aasha 11aad maadada xisaabta ah ayaan ka bilaabaynaa insha Allah. Casharka waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab. Channelka haddii ku cusub tahay, waxaa saartaa subscribe ay kusoo gaaraan casharada aan soo dhigno. Commentiga iyo like-tan waxay noo tahay dhiirigelin saan casharka horaan usii wadno. Hadafkeena waa caawinta ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxaa nala weydiiyey 4x plus y minus 8 oo laga jaray 2x minus 4y plus 8 equal waxay leeg tahay. Su-aasha marka haddii aan fududeyno mase haddii aan xalino kuna xalino halkani, waxaan haysanaa misne nala siiyey. Su-aasha waa 4x, waa qeybta koowaad, 4x plus y, 4x plus y minus 8 oo lagu soo xiray bracket oo laga jaray. Qeybtan kale waxaan haysanaa 2x minus 4y, 2x minus 4y plus 6, plus 6 equal waxay la eg tahay. Su-aasha markay sidaan tahay, waxaan samayn doonaa in minuskan aan ku dhufto tiradan ku jirto gudahan. Intaan soo qaado, qaybtan waxay noqonaysaa 4x plus y, 4x plus y minus 8, 4x plus y minus 8. Minuskan ayaa waxaan ku dhufanayaa plus 2, waxaa kasoo baxaya minus 2x, minus 2x. Minus ayaa waxaan ku dhufanayaa minus 4y, waxaa kasoo baxaya plus 4y, plus 4y. Sidoo kale minuskana waxaa ku dhacayo plus 6, waxaa kasoo bixi doonto minus 6 equal waxay la eg tahay. Marka saan u helay qiimaha labadan equation, kadibna waxaan sameynayaa in aan dhinac soo wada mariyo xarfaha isku midka ah si aan u kala jaro ama aan iskugu daro. Halkan waxaan haystaa 4x, intan waxaan haystaa minus 2x. Dhinac soo wada mari, qaybtan waxay noqonaysaa 4x ayaa leedahay minus 2x, 4x minus 2x. Inta waxaan haystaa plus y, soo qaado plus y. Qaybtan kalena waxaan haystaa plus 4y, soo qaado si lamid ah plus 4y. Qaybtan waxaan haystaa minus 8, inta waa minus 8, dhinacan kalena waa minus 6 equal waxay la eg tahay. Halkan waa minus 6. Kadib xarfahan ama su-aasha koowaad ee hore, inta waa plus 4, inta waa minus plus 4x, intana waa minus 2x. Halkan waxaa u qarsan plus, intana waa minus, waxaa kasoo bixi doonto 2x haddii la kala jaro labaas tiro. Halkan waa plus y, intana waa plus 4y, halkan waxaa kasoo bixi doonto plus 5y, plus 5y. Sidoo kale halkan waa minus, halkan waa minus 8, intana waa minus 6. Labadan tir isku dar, calaamadoodana soo qaado, waxaa kasoo bixi doonta minus 14. Marka waxaan soo helay 2x plus 5y minus 14. Aan fiiriya jawaabtani meeshay ku qoran tahay. Su-aashan jawaabteeda 2x plus 5y minus 14 waa xarafka B ayaa sax ah, halka qeybahan kalena yihiin kuwa qaldan oo aan sax ahayn. Su-aasha 12aad, haddii ma ay la eg tahay labo, caan ay la eg tahay 50, maxay waa maxay xidid saddex jibaarka su-aashan oo ah xidid saddex jibaar toddoba ma lagu daray ca? Isla su-aashan haddii aan ku xalino qeybta sabuuradda ah, waxay noqonaysaa su-aasha marka waxaa lii siiyey in xidid saddex jibaarka la raadinayo uu leegyahay toddoba ma, toddobo ma oo lagu daray ca waxay la eg tahay. Sidaa darteed caana waxaa lii siiyey qiimo gooni ah, mana waxaa lii siiyey qiimo gooni ah. Caada qiimaheeda, maada qiimaheeda waxaan haystaa labo ayaa lii siiyey. Sidoo kalena caa waxaa lii siiyey qiimaha uu leegyahay 50, waxaa lii siiyey 50. Ku bedela marka labadan tiro qiimaha hadda lagu siiyey. Inta waxaa leedahay xidid saddex jibaaran waxay leeg tahay toddobo ayaa soo qaadanaysaa oo lagu dhuftaa leedahay toddoba. Waxaan ku dhufanayaa ma qiimaha haysta meeqa waaye? Labo. Toddoba lagu dhuftay labo oo lagu daray Kadibna soo qaada caa qiimaha haystid waa 50. Caa qiimahan haysto waa 50. Equal waxay la eg tahay. Sidaa darteed labadan tir isku dhufo, waxaa kasoo baxayo xidid saddex jibaaran ayaa leedahay, cubic root. Inta waxaa kasoo baxay 14 isku dhufashadooda oo lagu daray 50. Labadan tir marka isku dar, 14 haddii lagu daro 50, waxaa kasoo bixi doonto xidid saddex jibaaran waa 64 ayaa kasoo bixayso, 64. Sidaa darteed marka waxaan sameynayaa, maadaama ay tahay 64, waxaan qorayaa jibaar ahaan. Jibaar ahaan u qor, jibaar ahaan 64, saddex tiro la isku dhuftay oo 64 keeni karto waxay noqonaysaa waa afar lagu dhuftay afar lagu dhuftay afar. Kadib waxaan sameynayaa xidid saddex jibaaran, inta waxay noqonaysaa afar cubic. Marka saan u helay qiimahani, square rootkan u baabi'iyo, intaan isla tuur, qaybtan waxaa banaanka kusoo baxayo afar oo keliya. Marka jawaabta saxda ah ee su-aasha 12aad waa lambar 4. Su-aasha 12aad jawaabteeda waa xarafka ta. Tan ayaa waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah. Su-aasha 13aad, lixa oo lagu daray 10 comma xa waxaa lagu magacaabaa. Lixa lagu daray 10, qiimahan xa ayaana la weydiiyey. Marka xa waxaa lagu magacaabaa, xa magaceeda waxay noqonaysaa doorsoome, doorsoome, horgale iyo tiro. Marka qiimaha xa waa doorsoome oo waa xarafka ta ayay noqonaysaa, oo ah waa wax doorsoomayo ama isbedelayo. Su-aasha 14aad waxaana la weydiiyey isku dhufo, isku dhufashada shan lagu dhuftay xa plus labo. Isku dhufashada shan lagu dhuftay xa plus labo waxay la eg tahay shan ku dhufo xa, waxaa kasoo baxaya shan xa, shan xa oo lagu daray shan ku dhufo labo, waxaa kasoo baxaya 10. Jawaabta waxay noqotay shan xa lagu daray 10. Marka shan xa lagu daray 10, inta waxaan haystaa shan xa plus two, inta waxaan haystaa xa plus 10, inta waxaan haystaa shan xa minus 10. Marka meeshaan waxaa isku soo dhow oo calaamadda la kala dugsiiyey ama calaamadii kala duwan yihiin su-aasha xarafka X iyo su-aasha xarafka P. Marka jawaabta aan rabo waxay ku qoran tahay xarafka P, taasoo ah shan xa plus 10. Qaybtan kalene waa qalad oo jawaab sax ah ma aha. Waxaan gudbayaa su-aasha kale ee 15aad. Su-aasha 15 waxaana la weydiiyey bedduleedka sajabaka leh dhinacyadan kale ah 8 sentimitir, 6 sentimitir, 5 sentimitir wuxuu noqonayaa. U qor dhinacyada cabirka kor ku xusan. Waxaana la siiyey 5 sentimitir, 8 sentimitir iyo 6 sentimitir. Jawaabahooduna waa qaybtan A iyo waa ba, ta, ja iyo xa ayaan kala haysanaa. Marka qaybtan saan ogsoonahay, marka la raadinayo sajabakada waxay leedahay xeer ama qaacido loo qaato. Xeerka loo qaadanayo baduleedka ayaan mar koowaad qoran doonaa. Mar koowaad waxaan qoranaynaa xeerka lagu helo bedduleedka. Bedduleedka waxaa lagu helaa labo oo lagu dhuftay dhirirka, labo lagu dhuftay dhirirka oo lagu sii dhuftay balaca oo lagu daray ayaa leedahay dhirirka oo lagu dhuftay jooga, dhirirka oo lagu dhuftay jooga oo lagu daray balaca oo lagu dhuftay jooga, balaca oo lagu dhuftay jooga. Marka xeerkaas ayaan ku dabaqi doonaa insha Allah. Marka koowaadna waxaa la soo baxdaa givenka lagu siiyey: dhirirka meeqa haystaa, balaca meeqa haystaa, joogana meeqa haystaa? Waa inaa marka hore ogaataa. Dhirirka qiimahan haysto maslisi waa 8. Sidoo kale balaca qiimahan haysto waa 6, balaca qiimahan haysto waa 6. Jooga qiimahan haystane waa 5, jooga qiimahan haystane waa 5. Hadda marku bedelo qiimahan lagu siiyey givenka hadda haystid, two ayaa leedahay lagu dhuftay dhirirka meeqaan haystaa? 8, 8 oo lagu dhuftay balac meeqaan haystaa? 6 oo lagu daray dhirirka meeqaan haystaa? 8 oo lagu dhuftay jooga meeqaan haystaa? 5 oo lagu daray balac meeqaan haystaa? 6 oo lagu dhuftay jooga meeqaan haystaa? 5. Bracketka soo xir. Kadib equal waxay la eg tahay 8 lagu dhuftay 6, waxaa ka soo baxayo 48. Waa laba lagu dhuftaa leedahay, inta waxaa ka soo baxday 48 oo lagu daray 8 lagu dhuftay 5, inta waxaa ka soo baxay 40, 40 oo lagu daray 5 ku dhufa 6, inta waxaa ka soo baxday 30.
Bracketka soo xir. Equal waxay la eg tahay isku darka tirooyinkan ku jira bracketka waxay la eg tahay amasena ay noqonaysaa 118. Waxaa leedahay labo lagu dhuftay 118 equal waxay la eg tahay laba haddii aan ku dhufto 118, waxaa soo bixi doonta 236, 236 centimeter, centimeter saddex centimeter square. Dhinaca walbaba waxaa raacsan centimeter. Marka jawaabta waxaa iisoo baxday 236 centimeter square. Aan fiirino meesha ku qoran tahay jawaabtaasi. Inta waxaan hay 325, waa qalad. 326 sidoo kale meeshana waa qalad. 226 centimeter intana waa qalad. 335 qaybtan kalena waa qalad. Jawaabta saxda waa 236 centimeter laba jibaaran oo xarafka xa ah. Waxaan gudbayaa su-aasha 16aad. Haddii xa ee la eg tahay shan, yana ee la eg tahay labo, qiimaha xa plus three ya waxay la eg tahay. Tartiib ku bedela. Meeshan waxaa haystid xa waxaa lagu siiyey shan. Shan soo qaado. Waxaa leedahay shan, shan lagu daray saddex, ya waxaa lagu siiyey qiimihiisa waa labo. Haddii aan inta isku badasho marka equal waxay leegtaa leedahay labadan isku dhuf, waxaa kasoo baxay lix. Inta waxaa haystaa shan, shantaasoo lagu daray saddex lagu dhuftay laba, waxaa kasoo baxday lix. Equal waxay la eg tahay lix iyo shan isku dar, qiimaheedu waa 11. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa xarafka ta ayaa jawaabta saxda ah oo 11 ii soo baxday. Su-aasha waxaan gudbaya 17aad. Qiimaha xa waa laba xa lagu daray saddex waxay la eg tahay 13. Laba xa oo lagu daray saddex waxay la eg tahay 13. Marka saan usoo helo qiimahan xa ee la eg tahay, waxaan wareejin doonaa halkan ayaan ku fuudeyn doonaa. Kadib waxaan sameynayaa laba xa waxay la egtaa leedahay, soo wareeji threegan xagga wareeji, waxay noqonaysaa 13. Hadda meeshan wuxuu ku joogaa plus, inta waxay ku noqonaysaa minus three. Equal waxay la eg tahay laba xa waxay la eg tahay labadan tiri kala jar, 13 ka jar saddex, waxaa kasoo baxayso 10. Saan usoo helay qiimaha xa. Marka intan uu qeybi labo, intan uu qeybi labo, laba iyo laba iska tuur. Inta waxaa kasoo baxaysa xa inay la eg tahay shan. Xa qiimaheeda waa shan. Marka jawaabta saxda ah waa xarafkan xa ayaa wuxuu noqonayaa qiimaha saxda ah ee shantii soo baxday. Su-aal 18aad. Haddii gacanka dhullubo ay tahay 10 centimeter, joogana uu yahay 50 centimeter, baduleedka dhullubada waxay noqonaysaa, adoo u qaadanaya qiimaha pi 3.14, gacankana u qaado 10 centimeter, joogana u qaado in la eg tahay 50 centimeter. Jooga waxaa lagu siiyey 50, gacanka waxaa lagu siiyey 10. Marka intaan jawaabaa noo soo baxday, qaybtana waxaan ku xalin doonaa dhinaca sabuuradda, anagoo u qaadan doono xeerkii lagu helayay qaybta dhullubada ah. Su-aasha marka haddii aan ku xalino qaybtan hoose, qaybtan waxaa lagu helaa, waxaan qoran doonaa xeerka lagu helo ama qaacidada lagu helo. Su-aashani waxay tahay waa two pi oo lagu dhuftay r oo lagu dhuftay two pi lagu dhuftay r oo lagu dhuftay h oo lagu dhuftay r plus h, r plus h equal waxay la eg tahay. Marka waxaan ogaan doonaa qiimaha aan haysano. Qiimaha r-na waxaan la siiyey gacanka inay la eg tahay 10. Sidoo kale jooga waxaan haysanaa si lamid ah 50 ayaan haysanaa. Hadda marka qiimaha ku badal nala siiyey, inta waxaa leedahay two oo lagu dhuftay pi qiimaheeda waa 3.14 u qaado oo lagu dhuftay qiimaha markaasi r waxaan haystaa 10 oo lagu dhuftaa leedahay r qiimahan haysana waa 10, tobankaasoo lagu daray qiimaha jooga mase dhirirka oo haystid 50. Equal waxay la eg tahay intaan isku dhuf. Marka waxaan isku dhufanayaa laba lagu dhuftay 3.14 ayaa waxaan kusii dhufanayaa 10. Marka inta isku dhufto waxaa soo bixi doonta 62, 62.8 oo lagu dhuftay leedahay labadan tir isku dar, 10 ku dar 50, waxaa soo bixi doonta 60. Waxaa soo bixaysa 60. Equal waxay la eg tahay 62.8 oo lagu dhuftay 60, waxaa soo bixi doonto 3768, 3768 centimeter laba jibaaran, centimeter square. Marka jawaabta saxda aan fiirino.
Halkay ku qoran tahay oo ah 3768. Waa jawaabta xarafka B ayaa sax ah. Qaybahan kalena waa qalad. Qaybahan kalena waxay noqonaysaa inay yihiin kuwa markaasi qalad ah. Waa 3768. Waxaanu gudbayaa su-aasha 19aad. Taranta faraqa laba tibxaale oo ah ma lagu daray shan oo lagu dhuftay ma laga jaray shan waxay la mid tahay. Intaan qaybaa lii siiyey, ma lagu dhuftay ma waxaa soo bixi doonto waa ma laba jibaaran. Sidoo kale plus five iyo minus five waxaa kasoo bixi doonta minus 25. Waa haddii qaabkan usoo fududeeyey. Waddada kale haddaan marna waa dheeraanaysaa. Marka qaabkan usoo fududeeyay waxay noqotay ma laba jibaaran minus 25. Waa xarafka ba ayaa sax ah. Lambarka 20aad waxay tahay kala goynta jajabyada meeshan ku qoran oo ah shan xa oo loo qeybay laba oo laga jaray xa loo qeybiyey saddex waxay leeg tahay. Su-aasha marka nala weydiiyey, haddii aan fududeyno oo cross multiplication sameyno, labadan tirna isku dhufo, labadanna isku dhufo. Shan xa lagu dhuftay saddex waxaa kasoo baxaya 15 xa. 15 xa oo laga jaray shan xa waa laba xa. Laba lagu dhuftay xana waxaa kasoo baxaysa laba xa oo u qaybsan labadan hoose isku dhufo. Saddex ku dhufo laba waxaa kasoo baxday lix. Equal waxay la eg tahay shan xa iyo laba xa way kala jarmayaan, waxaa kasoo baxaysa 13 xa. 13 xa oo loo qaybi hooseyaana soo qaado waa lix. Marka jawaabta saxda waxaan soo helay 13 xa loo qaybiyey lix. Jawaabtaasna waxay ku qoran tahay waa xarafka ja ayaa sax ah oo waxay noqonaysaa 13 xa loo qaybiyey lix. Inaa fahanteen waan filayaa 20ka su-aal oo aan kasoo shaqaynay. Su-aasha 21aad ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Insha Allah waxaa inoo dhiman 20 kale oo aan ka dhigi doono hadduu Alla subxaana wa tacaala qadaro videoga xiga, iyo sidoo kale qaybtan ah matchka ama isku aadinta ama isku beegidda erayadan midda saxda ah. Halkaasaan ku ekeenayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.